Guulayso habaryar, guulayso.
Xisbiga Kulmiye oo maanta soo gebagabeeyey ololihiisa doorashada ayaa maanta cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Oodweyne, waxaana taageerayaasha xisbiga oo ku labisan calanka xisbiga islamarkaana ruxaya astaamaha musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ay socod lug ah ku soo mareen waddooyinka magaalada. Taageerayaashan oo ay horkacayeen wasiirka wasaaradda deegaanka, maamulka gobolka Daadmadheedh iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka ayaa dhoolatus iyo damaashaad kadib isugu yimi goob loogu talagalay inay madaxdu kala hadlaan bulshada. Waxaana halkaasi taageerayaasha kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh Caydiid Axmed Xuseen, guddoomiyaha garabka haweenka Fayse Madaxdiin, xogayaha dowladda hoose Cabdiqani Caagane, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cabdulaahi Cilmi, cuqaal iyo waxgarad tiro badan.
Waxaa jirtay qolo xubnaa oo ka tagtay Kulmiye, iminkana waxaa nala jooga dhowr iyo 20 xubnood oo ka soo digarogtay xisbiga Waddani. Halkanna inala fadhiya haweenkii xisbiga Waddani, garabadii ragga, wixii oo dhan way nala joogaan. Waxaan leeyahay xisbigu wuu soo baxayaa, Muusena mar labaad buu soo baxayaa, codkiisiina wuu haystaa.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Muuse Biixi ha noolaado, Muuse Biixi ha soo noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha soo noqdo. Waa shan kale, waa shan kale.
Maanta waxay inoo tahay maalintii ugu dambaysay ololaheenna. Waxa weeyaan innagu waxaynu 100% aaminsanay inuu xisbiga Kulmiya soo noqonayo, mana dhacayo, waanuu soo noqonayaa. Cod ku filanna gobolka Daadmadheedh wuu ka keenayaa. Dadka guurguure ee kolba meel u yaaca ma nihin. Qolaa maalin dhaweyd inaga tagtoo nin odayoon saaxiibnay baa la socday, maalintii islaamuhun bay noqotay. Marka waxaan idin leeyahay meel la qaban mayna, innagu Kulmiyaynu ahaanaynaa, codkeennana waa meel qof walooba kaadhkaaga la diyaargarow.
Maalintii u dambaysay ololaha xisbiga Kulmiye u lahaa waa 9-kii Noofembar. 13-ka Noofembarna waynu u dareeraynaa, waynu codaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaynu nabadgelyo ku codayno, aynu si wanaagsan oo qurux badan u codayno. Somaliland oo dhan bay maanta guul u tahay. Markaa maanta halkan waxay la eegtay, anugu 2017-kiina waan joogay, maantana waan joogaa, welibana dabayaaqadaa lay magacaabaa, maantana dabayaaqadii baa lay magacaabay. Waxa u eegtayba 17-kii Madaxweyne Muuse Biixina mar saddexa mar labaad buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqonayaa.
Xisbiganna waxaanu ku soo dhowaynaynaa waxqabadka uu Oodweyne ka qabtay gobolka Daadmadheedh uu qabtay baanu ku soo dhowaynaynaa. Wasiiraddaa joogtay nala joogtaana sidii waddanka amase gobolka Daadmadheedh ay wax ugu qabatay baan u soo dhowaynaynaa.
Dadkan reer Daadmadheedh leedahay Oodweyne, marka runtaa ay tahay aan iskaba sugahayn intuu u taray, intii uu isagu uu hayey waa dee waynu aragnaa.
Muuse Biixi, mar labaad waxaannu u taagannahay bacadka oonu diyaar u nahay inaannu ku dooranno. Muuse Biixi, adigoo sharaf leh, inaannu ku dooranno haddana mar labaad.
Waxaan u sheegayaa bulshada reer Oodweyne inuu Kulmiya horta markii saddexaad soo noqonayo. Waxaa lagu soconayaa waa cod, ma aha xoog, ma aha dagaal, ma aha wax kale, waa cod. Ninkii 2000 ku ritay iyo ninkii 5 ku ritay ku ritay mukan sandaqada kala soo baxay qasada. Marka horta codkani wuu haystaa ninka xisbigani cod.
Dadku milicda wuxuu u taagan yahay waxa weeyaan siduu uu isu muujin lahaa, uu u muujin lahaa taageerada ay u hayaan madaxweynaha. Taageerada iyo taageero ka badanba waannu u haynaa.
Dadka iscasiliya sii socdana maantaba annagoo annaga shalay Waddani baanu ahayn, annagoo caaqiladoodiiya, maantana waa annagaa Kulmiyaa, annagaa taagan. Saddex qof iyo laba qofoo tegayey niyaddeeda ka diline, codka Muusaynu u haynaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare oo hadalka soo xidhay ayaa taageerayaasha ka codsaday inay xisbiga Kulmiye codka ku siiyaan waxqabadka muuqda ee uu ka hirgeliyey dalka, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh.
Aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinayaa maanta oo ay tahay maalintii u dambaysay ee uu lahaa xisbiga Kulmiye inuu soo bandhigo cududiisa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, inaynu innaguna maanta aynu gobolka Daadmadheedh cududeennii ku soo muujinnay. Aad iyo aad baan reer Daadmadheedhow taa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee cududda ee runtii aa u soo bandhigteen cududdiinna halkan ku leeyahay xisbiga Kulmiye. Runtii si qurux badan oo wanaagsan baa uga soo qayb gasheen. Maanta waxaynu joognaa gebagabadii. Waxaan filayaa waxa hadhay waa codayntii iyo sidii kaadhka loo diyaarsan lahaa. Nin waliba wixii uu runtii qabtay iyo wixii uu soo bandhigay buugtiisa iyo hoggaankiisu ku qoran yahay ayaynu ku kala dooranaynaa. Nin waloo kasta waa tartamayaa, gobol kasta oo kastana waa lagu tartamayaa. Gobol cid gaara u xidhani ma jiro. Gabiiley baan Kulmiye u xidhnayn, Oodweynaan Waddani u xidhnayn. Dalku waa dimuqraadiyad. Labada qof ee guri ka soo wada kace ee walaalaha ayaa midba xisbi ku abtirsanayaa. Nin walibana wuxuu eeganayaa waxa dantiisa iyo dalka dantiisa iyo dadka ummaddiisa iyo ka gobolkiisuba uu ku horumarayo ee wax u tarka u ah, keebaa wax u qabanaya ayaa runtii muhiimaddu tahay. Ma aha keebaa i xiga ama keebaa reer ahaan igu xiga. Muhiimaddu waxa weeyaan keebaa gobolkan wax u taray.
Ma diidan in codka layla qaybsado. Codka in la qaybsanayana shaki kuma jiro. Bari ilaa galbeed codka waa la qaybsanaya. Somaliland way qaybsanaysaa, codka waa la qaybsanaya. Qof kaliya miyuu isbixiyaa? Far kaliya miyaa isbixisaa? Codka waa la qaybsanaya, bari ilaa galbeed waa la qaybsanaya. Laakiin mid baan idiin sheegaya, anigu maanta waan idinla jooga halkaas, waa markii saddex afaraadaan idinku soo noqday iminka intan saddexdan wiil. Waxaan idiin sheegayaa wixii anugu aan maanta idiin sheegaya qaata. Waxa weeye waddanka waxbaa loo qabtay. Degmo aan wax loo qabanayo, gobol aan wax loo qabanin ma jirto. Horumarka number one dowladda aynu maanta ka tirsanahay, number one, number one bay ku qaadatay. Horumarka way ku qaadatay, horumarka way ku qaadatay. Waxaanse idiin sheegayaa intii aanu idiin qabannay labalaabkeed, waa gobolka ugu waxtarka badan ee loogu waxtarka badnaa, labanlaabkeed baa idiin soo socday iyo saddex laabkeed. Codkana waxa yeelaysaan, codkana waxa yeelaysaan, ha ku bakhaylinoo meel kasta cod baa ka doonaysaan, annaguna cod baanu ka doonayn. Sida meel walba uga doonaysaan baanoo xisbiyada kale qaran, waa xisbiyadeennii, waa uruuradeennii, siday uga doonayaan cod ayaanu annaguna meel kasta uga doonayna. Hankiinu ha dhaafa reer hebel baa leeyahay. Reerood weynow, martisoor, martisoorta aad baa number one ugu ahaydeen. Waxaanu idin leenahay war codkaa nagala bakhayle, noo qaybiya dee, na wada siya. Miyaan idin idhi? Miyaan idin idhi? Dee noo qaybiya codka, codka noo qaybiya oo cod wanaagsan halkaa ka sii naga sii siiya. Waxaa komishinka doorashooyinka qaranka ee iyaguna si cadaalada maanta kii wax sameeyey ee kii wax ku gudbaba iyaguna u xaqsooraya, aad iyo aad iyo aad baan u tahaniyadaynaya. Waayo commissioner baan ahaa, anaa halkay fadhiyaan soo maro, 6 sannadood baan halkaas soo fadhiyey. Waan ogahay, waxaan ogahay tacabkay ku jiraan. Ay nabadgelyadu gacantiina ka bixin. Wax la isku dilo maaha cod food, wax la isku dilo kow la isaga siiyo maaha. Kursiga kii loo qoraa fadhiisanaya, qofkii loo qoray ayaa fadhiisanaya. Nabadgelyadiina ilaashada, nabadgelyadiina ilaashada.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.